Waxaa ugu tala gashay shidaalka aad soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri intii aan qaada lahayd. Sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aad gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino u ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasi jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol sad.
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, soo maaha?
Ma jiro, taasna waa cadday siday ku dhacday.
Okaadi, su'aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu joogtay ayaad ka bilowday, soo maha?
Haa, ma joogin laakiin marxuumadda markaas.
Okay, dhegeyso. Okay, adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah, shanta qol waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo maha?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigaan gubanaa maysa ahayn.
Okay, ma jirtaa inaad baxsatay markii falkan dhacay?
Haa, xabsiyaan la baxsaday.
Kuma weydiin waxaad u baxsatay, su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab kaliya.
Mahadsantaa.
Ma jirtaa inaad baxsatay markii falkani dhacay?
Haa.
Ma jirtaa inaad isku aamini weyday gobolka Banaadir?
Haa.
Ma jirtaa in lagaa soo qabtay Galguduud?
Laigama soo qaban, ehelkeyga anaa isku keenay.
Laguma soo qaban miya?
Ehelkeyga dadkay soo qabtay dad ehelkeyga ahayd, anaana u imaadeen.
Adigaa si volunteera ku yimi miya Xamar?
Haa, ma Xamar ma imaan, laakiin ehelkeyga u imaada, ayagaa Xamar i keenay.
Okay, Sayid Cali, waxaanu ognahay inaysan guban qolka jiifka iyo qolka fadhiga, haddana waxaad sheegtay inaad gubtay qolkii fadhiga iyo qolkii jiifka. Arrintaasi maysan iskhilaafayn?
Ma sheegin inaan qolka jiifka iyo fadhiga gubo, ma sheegin, been ha iga sheegin. Qolka yar aan gubay anigaan ku dhah.
Waa duuban tahay, daqiiqad ka hor baana tiri, dib baana loogu laaban doonaa.
Ma dhihin.
Xeelaali ma maqal maxkamaddu.
Ya.
Ma maqal inuu yidhi qolka jiifkaan gubay, ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi halkaasan ka soo bilaabay, ka soo baxaan idhi kanaan gubanaa.
Guddoomiye, waa duuban tahay, waa lagu noqon karaa, laakiin waa ka gudbayaa. Markii aad baxsatay xaggee martay?
Kolley xaafadeydaa imaaday, sidaan haddaad u sheegay, oo xaafaddii suuqa xoolaha walaashiyaa imaaday, ayadii habeenkii la joogay, daawooyin iga marmariday. Kolley haddii qof naxsanna waa ahay, oo qof maanta shilkaas dhacay xaaskiisa iyo cunuga uur u leedahay arrintaas ku dhacday waa la dareemi karaa. Habeenkii ma jiifan, walaashii way jiifatay, maalintii soo kacday duhurkii iskuuli aaday, kadib unbaa guriga ka soo baxay aniga.
Guri ay ku nooshahay lix caruur ah oo 10 jir ugu weyn yahay iyo hooyadood iyo qof kale sidaad sheegtay uu joogay, inaad gubtid oo aad intaad shidaal soo qaadid, baasiin baan nagu ogaanay, laakiin noocu doono ha noqdo, aad shidaal intaad ku gubtid isla markaana ay badbaadaan dadka ku jiraay, caqliyaddaasi ma ogeyd khatarta ka dhalanaysa?
Ma fahmin, iigu celi su-aashaada.
Qolkan inaad gubtid shan caruuroo 10 jir, lix caruuroo 10 jir ugu weyn yahay iyo islaan aad qabtid oo xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, inaad intaa ugu gasho inaad dab ku bilbishid iyo gaas iyo shidaal, isla markaana ay ka badbaadaan, arrintaasi caqliyadaadu ma ogeyd?
Aniga
Aamus ah, aamus, aamus adiga. War raalli ahow.
Waaba haa iyo maya eh.
Abukaat, raalli ahow adiga.
Adiga ma ogeyd inay ku badbaadi karin?
Mudanan kaga jawaab su-aashaada. Aniga qol ilmaha ku jiraan ma gubin, qol xaaskayga ku jirtana ma gubin. Nin Maantay la dhahay hadalkaas lagu dhahana waan xanaaqsanay. Waqtigaas waqti maskaxdayda joogta ma ahayn. Qolka aan gubayana cidnana kuma jirin. Maxay ahayd intii yar alaabtaan gubay qolkeeda iyo qolka ilmaha ku jiraan iyo qolka gubayana jika u dhexeeya.
Su-aasheedu waxay tahay, Sayid Cali, qol ay ku jiraan 10 carruur ah iyo hooyadood oo xaamilo ah oo adiga raacayadaada ku jirta, inaad intaad dab soo qaadato ku bilbisho, dab surtid, natiijada ka dhalanaysa inay khatar tahay ma ogeyd?
Haa.
Haa iyo maya.
Hadda waxay leedahay qol ay ku jiraan, kuma jirin qolka, waayo qolka xaaskayga iyo carruurta kuma wadi jirin.
Si kale ugu dhig, xeer laali, su-aasha si kale ugu dhig.
Okay.
Laba jeeraa ku celisa, ma fahmino ku dhaha.
Khatarta ka dhalan karta inaad gubtid gurigaas, ama qolalka ha ku jiraan ama deyrka ha joogeen, aad intaad shidaal ku bilbishid lix carruur ahoo 10 jir ugu weyn yahay ee iyo hooyadooda xaamilo ah oo ricaayadaada ku jirta, macnaha ricaaya waxaan ka wadaa adiga aad mas-uul ka tahay, ay ku jiraan, inaad shidaal intaa usoo gooto suuqa aado, aad ku shubtid, ku bilbishid, kasoo ka soo qaad inaad guriga ku bilbishay, khatarta ka dhalan karta adigu ma ogeyd caqliyan?
Intee ku bilbilaa intee Kolley Ma ogeen.
Haa iyo maya. Ma ogeyn?
Haa.
Okay. Shidaalku inuu yahay, markii shidaal iyo dab laysku daaro, inay yihiin waxyaabaha wax dila oo khatarta ah, ma ogeyd?
Waan ogaa, laakiin markaas niyaddeeda ma joogin.
Okay. Luul, Allah u naxariisto, ma jirtaa saldhigga aeroboorka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay kugu dacweysay?
Ma jirto.
Qolka yar, sida ay noo sheegeen ehelka iyo caruurtu, qolka yar ee gubtay waxaa deganayd Farxiyo, arrintaas sax miya?
Maya.
Qolka ayaa seexan jiray?
Qolkan xaaskayga, martida, shaqaalaha elaboorka, sidoo kale asxaabteeda u imaato unbaa seexaa jirta.
Xaaskaagu xaggee bay seexan jirtay?
Xaaskayga intee kaloo seexa lahayd? Aniga la seexa lahayd.
Okay, hadda waxaad tidhi xaaskayga iyo dadka martida ii yimaadaa seexan jiray.
Xaaskayga way ku nisa jirtay, laakiin qolkan dadka martida ama asxaabteeda oo kale markay imaadaan jiifa jireen. Qolna siina waa
Qolka jiifka iyo fadhiga iyo suuliga isku go'an, markaad shaqada aadayso furihiisa adigu ma qaadan jirtay?
Ma qaadi jirin.
Waxaa naloo sheegay inaad furaha qaadan jirtay, isla markaana adigu markaad timaadid keligaa aa geli jirtay, ayaduna ay seexan jirtay qolka ay ku gubatay, aad ku gubtay.
Taas macquul ma noqonaydo, waayo nin inaga is qaba nin soo furaa u qaadanaa. Aniga mideeda kale shaqo kale unbaa ka shaqey jiray, gaarigaan ku shaqey jiray.
Okay, Sharaxaad uma baahni.
Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay, Cabdicasiis Abukar Cabdicasiis ma taqaan?
Abuukar Cabdicasiis, haa.
Habeenkii fal ku dhacay maku soo wacay?
Ma xasuusta, laakiin in aniga waxaan ogaa.
Adigaa wacay miya?
Haa.
Maxaa u sheegtay?
Habeenkaas waxaan u sheegay inay arrinta saas u dhacday gurigaana, arrinta sida u dhacdaan u sheegay. Waxaan dhahay xaaskayga waan jeclahay, Abuukarow adigu waa og tahay, gabadha ehelkeedana way og yihiin, weligay inaanu xumayn, macalaa ehelkeeda un baan jeclahay. Marka saasay wax u dhaceen, sidaas ha la ogaadaan idhi.
Okay, Luul Allah u naxariistay, uur bay lahayd soo maha?
Haa.
Caafimaadkeedu sidee ahaa maalmihii ugu dambeeyey?
Caafimaadkeeda taam uu ahay, alxamdulilah. Shaqada subaxii 12-kii aan isla aadi jirnay, waana kasoo wada ruux jirnay.
Okay, waxaa jirtay gabar aad maqlaysa halkan ka markhaanti kacday maxkamadda horteeda, isla markaana lagu magacaabo Sihaam, haddana inay joogto aan u malaynayo. Waxay sheegtay habeenka jimcada ah oo dilku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee jimcada ahayd, maalinka jimcada sabta soo gelayso, in uu muran ka dhacay guriga. Murankaas maxaa sababay?
Ayada see ku ogaatay inuu maran ka dhaca guriga?
Ayadaaba kula joogtayba.
Mana la joogin ayada guriga, mauna la joogin, waayo ilmahana waa la weydii karaa, aniga xaaskayga ayada unbaa ahayn.
Habeenkaas muran miyaa dhacay?
Habeenkaas markaan imaaday unbuu muranka dhacay oo isqabsanay, cabitaanka u keenay ay daadisay, barbariyey.
Ah. Fiiri, habeenka ma sheegayo fal ku dhacay.
Hee.
Waxaan sheegayaa habeenka fal ku dhacay, habeenkii ku beegnaa ee ka dambeeyey ee lasoo dhaafay.
Habeenkaas habeenka ka horreeyey maa sheegaysaa?
Jimcadaas jimcadii ka horreysay.
Jimcadaas jimcadii ka horreyda, haa.
Falka dhacay muxuu ka bilowday?
Jimcadaas jimca ka horreyda falba ma dhicine.
Adiga hadda waa dhegaysanaysay, gabar Sihaam la yidhahdaa guriga timi, dagaalaa ka dhacay, adiga iyo Lulaa diriray, waxaa ku dirirteen gabadha in la saaro, gacan qaad baa samaysay. Arrintaas maxaa ka jira?
Ma diririn aniga xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin. Gabadhan horta gabar fidna wadaa waa, ehelkeedana waa yaqaanaan.
Gabadhan ayeydeeda xataa waa og tahay, waxay tiri ninkii hore xaaskaaga, ninkii hore gabadhan Luulay qabi jiray ilmaha u dhashay iyo xataa dhexdooda waa isku dagaaleen, gabadhan darteeda la isku dagaalay.
Okay,
Marka aniga waxaan dhahay ayeeyo gabadhan wayna dhibtaan dhahay naga cel. Ayeeyo waxay tiri marka dib dambe idinkuguma imaanayso.
u kaadi.
Su-aal kale weydiin xalal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Sayid Cali, waxaa lagu eedeynayaa inaad gubtay marxuumad Luul, gubashadaasna ay ka dhalatay dhaawac soo gaaray mid ka mid a ciyaalka ama wiil yaroo Cimaad la yidhaahdo.
Haa.
Labadaa eedood baan su-aalaha ku salaynaya. Adiga maalinkii waxaad ka sheekaysay inaadan joogin guriga ee aada habeenkii timi. Habeenkii markaad timi gurigaaga aad timi, ma isla markiibaa fal ku dhacay oo muran ku dhacay mise waqti baa u dhexeeyey?
Adiga waqti dheer u dhexeeya.
Meeqa saac baa timi gurigaaga?
3 saac iyo baraan imaada.
3 saac iyo bar aad timaad. Baarista waxaanu ku ogaanay xilliga falku dhacay inuu ahaa 10kii qiyaasta ugu badan, maadaama dadku aysan saacad haysan markaas ama aysan ku baraarugsanayn, waa 10kii. Nus saacaasaa u dhexeeyey miya qiyaasta?
Guddoomiye, horta anaa wax og wixii ma qof
Nus saaca miyaa u dhexeeyey baan ku yidhi su-aasha, haa iyo maya.
ma fahmin su-aashaada, igu celi.
Waxaad sheegtay inaad 9-kii iyo barkii timid guriga, falkuna wuxuu dhacay 10kii.
Sax.
Nus saacaasaa guriga joogtay miya?
10-kii iyo 20 uu falka dhacay.
10kii iyo 20 uu falku dhacay.
Haa.
Okay, 40-kaa daqiiqa u dhexeeya miya marka mise waa 50 daqiiqo?
40 u dhexeeya, haa. 40 daqiiqo meelahaas u dhexeeya.
Okay, shidaalka adigaa soo gatay soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa soo maha?
May, naftu ahaa.